Cibaad Allah, walaalayaal, nicmooyinka Alle subxaanahu wa tacaala uuna siiyey oo fara badan, wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, aanu xisaabin karin Ilaahay nicmooyinka uuna siiyey oo adduunyadan uu nagu siiyey, waxaa ka mid ah nicmatu Ramadaan. Ramadaan nicmadiisa ayaa ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala shayaadiintii buu xiray, ilbaabadii naarta ayuu xiray. Alle subxaanahu wa tacaala raxamaadkiisa ayaa soo degay, oo waxaanu arkaynaa cibaadaadka iyo taacaad inay muslimiinta la yimaadeen oo fara badan, cibaadaatun jaliila wa taacaatun cadiima, cibaado fara badan, daaco fara badan ayay muslimiinta iyo mu'miniinta la yimaadeen. Bal Ramadaanka marka lagu jiro, qofka kama baxo camal wanaagsan ilaa mid kalaa sugaayo. Waa salaad, waa soon, waa qiyaam oo waxa weeye habeenkoo la taagan yahay, waa sadaqo, waa ixsaan, waa istikfaar, waa Qur'aan oo la akhriyo, waa ictikaaf, waa waxa weye masaajidadoo la soo buuxiyo, waa salaatuljamaaca. Yacni khayrka uu iska soo dabadhacayay fii Ramadaan. Mu'miniintu xaalkooda waxa weeye waxay leeyihiin oo qalbiga ay ka leeyihiin: Ilaahow, sanadkoo dhan maa Ramadaan ka dhigtid, Ilaahow, xaalkeenna maa sidaan ku wadid. Waayo, waxay heleen macaanka Ramadaanka, waxay dhadhamiyeen qalbigooda iyo wanaagooda iyo iimaankooda meesha u gaaray. Haada huwa Ramadaan. Kaa weeye bisha Ramadaan, bisha khayrka ah, bisha barakada badan, bisha Alle subxaanahu wa tacaala habeen kastoo ka mid ah addoommadiisa in badan uu naarta ka xoreeyo. Bisha Laylat Alqadr khayru min alfi shahr, bishaa barakaysan weeye bisha Ramadaan oo intaasoo cibaadada la soo sameeyey. Inta ugu dambe soo hartay, waxaan u baahannahay dadku inay sii wadaan. Waxaan u baahannahay dhammaanteen, anuu nafteeda ka bilaabayo oo dembiile ah, inaannu sii wadno oo aanu ka daalin oo lagu mashquulin. Ciid baan isku diyaarinaynaa, bal lagu mashquulo: war Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkayga ma aqbalay? Wakhti yar baa noo haray. Wakhtigaa habeenadaa haray Laylatulqadri baa ku jiri karta. Habeenadaa haray in qofku uu ducada kaamaysto: Ilaahow, intaa igu wad, Allaahumma xabib ilayna aliimaan wazayinhu fii quluubina wakarih ilayna alkufra walfusuuqa walcisyaan wajcalna min alraashidiin. Ilaahow, iimaankana jeclaysi. Ilaahow, qalbigeenna kufriga iyo fusuuqa iyo dembiga nacsii. Ilaahowna hanuuni, ihdina asiraata almustaqiim. Allow, dembiga iga ilaali. Allow, fitanta iga ilaali. Allow, xalaasha i waafaji. Allow, xaaraanta iga ilaali. Adducaa silaaxu lmu'min. Maalmahan aan haysanay iyo habeenadan qofka inuu ducada badiyo: Ilaahu, xaalkayga waa wanaagsanaaday. Ilaahu, xariga adaan haystaa, Ilaahu, saa igu wad. Ilaahu, ilaa yowm alqiyaama saa igu wad. Ilaahu, dembiga iga ilaali. Ay adducaa, Ilaahay markuu kaa arko ducada iyo dadaalka, waa ku hanuuninaya Alle subxaanahu wa tacaala. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana waina Allaha lamaca almuxsiniin. Kuwa dadaalo oo waxa weeye Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa u dadaalo, hadday diintiisa kor u qaadayaan, hadday naftooda la dagaalamayaan, jihaadu nafs, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waanu hanuunin doonnaa oo ariiqeenaan ku sugi doonnaa. Wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Allena subxaanahu wa tacaala kuwa muxsiniinta ah oo wanaagsan oo samafalyaasha ah ayuu Alle subxaanahu wa tacaala macooda ahaaday. Man camila saalixan min dakarin aw untha wahuwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan tayiba. Qofkii camal wanaagsan la yimaada, lab ama dhadig, nolol wanaagsan baanu siinaynaa fi dunya inta aakhira la gaarin. Walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Ajarkoodana waanu siin doonnaa, ay camalkooda kan ugu wanaagsan baanu ka siinaynaa, Alle subxana wa tacaala leeyahay. Walaalayaal, maanta waa adduunyo, beri waa aakhiro. Qofka waxaa loo baahan yahay inuu fikiro. Markaad ducada badisid oo Ilaahay xaalkaada arko, Ilaahay waa ku hanuunin. Laa taqnatuu min raxmat illaah. Naxariista Alle subxaana wa tacaala ha ka quusanaya, Alle subxana wa tacala leeyahay. Bal dacmu liimaan, iimaanka dhadhankiisa inaad hesho Sida Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi uu noo sheegay, waxaa ka mid ah qofka inuu hormariyo Ilaahay iyo rasuulkiisuu ka hormariyo wax kasta, an yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, oo aad ka hormariso naftaada waxaad jeceshahay, maalkaada, carruurtaada, dadka aad jeceshahay, inaa Ilaahay iyo rasuulkiisa ka hormarisid. Taas ayaa loo baahan yahay, walaalayaal. Ha goynin xariga Alleh, ha goynin nicmada Alle subxaana wa tacaala uu ku siiyey, ha goynin khayrka Alle subxaana wa tacaala uu ku siiyey fii Ramadaan. Markii Shawaal la gaaro oo qafladii ha ku noqon, maalinta ciidda ah dembiga ha bilaabin, Ilaahay subxaana wa tacaala tala saaro. Haddii aad ma aragtay ku noqoto xaalka aad ahayd, culammadu waxay yidhahdeen qofka waxaa la ogaadaa Ramadaan in laga aqbalay soonkiisa iyo qiyaamkiisa iyo khayrkiisa in xaalkiisa bacda Ramadaan uu wanaagsanaado, xaalkiisa markuu qofka xajiye kadib inuu wanaagsanaado. Hebel Ramadaankii horay ayaa wuxuu ahaa furo miftaax, Ramadaanka kadib wixii hore dhan waa iska daayay. In badan baa maqasheen, hebel waa soo xajiyo, xajkii kadib waa toobad keenay, wixii o dhan Ilaahay waa ka reebay, liannu camalka ayuu Alle subxaana wa tacaala aqbalay. Haddii laakiin meeshii aad ka miisto ay kugu joogtay bacda Ramadaan, ogow acmaashaada wax badan ayaa si ka ah. Ilaahay hanoo dambi dhaafo, Ilaahay khayrka hana waafajiyo wanaaga. Ramadaan kadib xariga Alle ha goyn, salaatuleylka isku day, soonka isku day, dikriga Alle subxana wa tacaala isku day, kitaabka Qur'aanka Alle subxaana wa tacaala uu soo dejiyey isku day inaad akhriso, oo waxaa weeye dunuubtana iska ilaali. Saa iskaga ilaalinaynay cuntada iyo cabitaanka oo xalaal noo ahaa, saa iskaga ilaalinaynay ayaa loo baahan yahay inaan iskaga ilaalino xaaraanta uu Alle subxana wa tacala naga reebay bacda Ramadaan. Ina aladiina yatluuna kitaab Allah waaqaamuu alsalaata waanfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa akhriyo oo salaada ooga oo bixiya siran wacalaaniya, hoos ahaanna u bixiya, kor ahaanna u bixiya, waxay rajaynayaan oo sugayaan kuwaasi tijaara, ganacsi ayaa Alle subxaana wa tacaala la gelayaan, beec mushtar oo aan khasaaro lahayn, loo labolaabayo wax kasto. Liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlih. Alle subxaana wa tacaala ajarkooda ayuu siin oo wanaagsan, wayaziidahum min fadlih, waana u siyaadin Alle subxaana wa tacaala fadli xaggiisa ka ahaaday. Innahu Alle subxaana wa tacaala ghafuurun, Allaha dembi dhaafka badan weeye, shakuurun, Alle subxana wa tacaala mahadnaqa badan, oo wax yar baad samaynaysaa, Alle subxaana wa tacaala intaas ayuu kuu kobcinayaa oo weliba in badan kugu darayaa. Waxaad ogaataa, walaalayaal, Alle subxaana wa tacaala aayaadkaas markuu waday wuxuu yidhi: uma awratna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina. Waxaan dhaxal siinay kitaabka, waa diinta iyo Qur'aanka, kuwa aan dooranay addoommada ka mid ah. Fa minhum, waxaa ka mid ah, daalimun linafsihi, mid naftiisa dulmiyey, wa minhum muqtasid, mid muqtasid ah, Ilaahay wuxuu amray wuxuu reebay ka reebtooma keliya, wax kale kuma dara. Wa minhum saabiqun bilkhayraat, iyo mid waxaa u tartama khayraadka iyo wanaagga oo mar kastaba waxaa waaye horseed u ah khayrka iyo wanaagga. Ilahay kuwaasa naga dhigo. Walaalayaal, waxaa ogaataan sidoo kale Ilaahay inuu nagu waajib yeelay zakaatulfitr. Zakaatulfitr inuu Alle subxaana wa tacaala nagu waajib yeelay. Zakaatulfitr maxay ahayd? Nebiga ayaa noo sharaxay, wuxuu yidhi zakada fitriga oo maalintaa la bixiyo ciidulfitr weeye. Wuxuu yidhi nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waa tuhratun lisaa'im, qofka sooman ayaa looga dhaqayaa min allagwi waalrafati, waxyaabaha ka dhacdhacay oo xoogaa khaladaadkii yaryaraa ayuu Alle subxaana wa tacaala uga dhaqayaa. Wa tucmatun lilmasaakiin, masaakiintuna cunto ayay u tahay. Yay waajib ku tahay zakaatulfitri? Waxay waajib ku tahay qof kastoo muslim ah, yar iyo weyn, kabiirun wa sagiir. Waxay waajib ku tahay lab iyo dhadig, waxay waajib ku tahay xor iyo oddoon, qof kastee waajib ku tahay. Qofkii heesto maalinta quudkiisa wax zaa'id ka ah, qofkii xoogaa maalinta ciidda iyo xoogaa maalmahaas wax ka badan qofkii haysta, Ayaa waxaa weeye ay waajib ku tahay inuu bixiyo. Maxaa la bixinayaa? Saacan min tacaamin, wuxuu bixinayaa suus oo cunto ah. Cuntadaas waa cuntadee? Waa aglabu quuti lbalad, quutulbaledka dadku waxay cunaan midda haalibka ah ayuu qofkaasi bixinayaa. Saacan suuska waa imsa? Culammadu waxay haddii bariis la bixinayo 2 kiilo iyo bar ilaa 3 kiilo u dhaxaysaa. Intaana 2 kiilo iyo bar ayay dadku bixiyaan. Ama cuntooyinka kale waddanka laga cuno, qofka wuxuu cuno haalibka ah ayuu bixin karaa. U fiirsoo, u tago culummada, weydii: anagu haalibka maxaanu cunnaa? Haddayna Soomaalinta nahay waa bariis, dadka kale waxyaabo kale cunaan. Intaas ayaa la qiimeynayaa, intay tahay ayuu qofka bixinayaa. Ma la siin karaa hal qof mise waxaa waye dad badan baa la siin karaa? Intaba waa la samayn karaa. Hal qofna waa la iskugu dari karaa, dad badanna waa loo kala qaybin karaa, wax dhibaato ah ma laha. Wakhtigee la bixinayaa? Laba wakhti weeye: wakhti fadiila iyo waqti aljawaas. Waqti fadiila ay leedahay iyo waqti la ogol yahay. Waqtiga la ogol yahay waxaa weeye yowman aw yowmayn maalinta ciidda ka horayso, oo waxa weeye maalin ama 2 maalin inta ka horayso qofka waa bixin karaa. Ama waqti alfadiila waxa weeye qabla salaati alciid, maalinta ciidda, salaada ciidda inta la tukan, wakhtigaas ayaa ugu fiican. Laakiin dadku hadduu badan yahay oo meel badan laiskugu imaanayo, in la sii dhiibaa fiican si masaakiinta ay u hesho, aysan maalinta zakaatu, maalinta ciidda masaakiintu ayagana waxaa waaye line u soo gelin ama aysan u soo gelin saf. Maalinta waa maalin ciid, waa maalin wanaagsan, waa maalin loo baahanya inay farxaan, ee ma aha maalin in ay saf u soo galaan bariis iyo waxaa in la siiyo. Marka waxaa fiican in 2 maalin ama maalin ka hor la bixiyo qofku, laakiinse wakaalad ayuu dhiibi karaa oo maanta oo kale uu bixin karaa oo usii dhiibi karaa qof bixin doono 2 maalin ama maalin ka hor. Masjidka waa la keeni karaa, meelaha dadka kale mu'asasaadka khayriga ay ku hayaan iyo dadka khayrka sameeyo waa loo geyn karaa, si aad ayaga wakiilkaaga noqdaan, wakhtigaa rabtaana u geyn kartaa. Maxaa la bixinayaa zakaatulfitr? Ma cunto keliya la bixinayaa mise lacagna waa la bixin karaa? Culummadu haalibkooda waxay yidhahdeen cunto keliya ayaa la bixinayaa. Maxaa saas u tiraadeen baa la yidhi. Waxay yidhahdeen saaca min tacaam, suus cunto ah ayuu Nebi slam bixiyey, saxaabaduna sidaas ayay bixin jireen. Amaa qiimaha wax u dhigma in la bixiyo ma soo aroorin, nebigana ma sameyn. Laakiin culummada qaar, Xanafiyadu ha u badnaadeene, waxay yidhahdeen war waxaa la eegayaa xikmaddu maxay tahay, maxaa dadka loo siinayaa maalinta? Xikmaddu waxay tahay dadku inay wada farxaan, kan waxa faqiirka ah iyo kan taajirka ah dhammaantooda inay farxaan oo waxaa weeye ay helaan cunto maalintaasi ay farxaan. Sidaa daraaddeed waa la fasaxay waana la ogol yahay qofka inuu qiimaha inta u dhigmato waxaa weeye uu bixiyo, oo sida ay dadku u helaan bariis iidaamna u helaan, bariisna u helaan ama raashinna u helaan, wax ay ku cunaanna u helaan oo hilib u soo gataan. Waxaanu aragnayna oo in badan lagu arkay masjidkan iyo waddankan iyo waddamada kaleba, dadka marka la siiyo raashinka, intay raashinka qaataan masaakiinta ayay dib waxay u geeyaan dukaamaha u geeyaan, markaasay qaar ka mid ah raashinka iibiyaan si ay u helaan lacag oo maaragtay uga dhigtaan iidaam iyo wax kale. Taasna waxaa weeye maalkii muslimiinta ayaa khasaaraya, oo inta ay ku iibinayaan waa in badanoo waxa waye khasaare ah ayay kala kulmayaan. Marka sidaa daraaddeed qiimaha waa lagu bixin karaa, laakiin haalib alculamaa waxay leeyihiin cuntada ha lagu bixiyo. Wallaahu aclam. Walaalayaal, maalinta ciidda waa maalin wanaagsan ee ha ku bilaabin dembi iyo xariga Alle subxaana wa tacaala inaad ka baxsato, bal Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad ka baridaa in khayrka Ramadaanka uu ku waafajiyey inaad sii wado. Haddii aadan ka faa'iidaysan Ramadaanka inta lasoo dhaafay, maalmo yar baa haray, Ilaahay xaggiisa u laabo. Dhammaanteen Alle subxana wa tacala tawfiiqda hana waafajiyo.